Saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Ilayska Aflaamta. Maanta waxaan ku qaadaa dhigeynaa filimka Pushpa 2 oo qeybtiisa labaad mar dhow la filanayo in uu soo bixi doono. Filimkani oo ay jilayaan aktarka weyn ee caanka ah ee Allu Arjun iyo atariishada caanka iyadana Rashmika Mandanna. Filimkani oo qeyb hordhaca laga soo daayay ayaa abuurtay xiiso weyn. Sidoo kale filimkani waxa uu qeyb ka yahay taxanaha qeybta labaad ee Pushpa 1, waxaana halkiisii kasii socon doono sheekadii u dhexeysay Allu Arjun iyo kooxda dembiyada oo dagaal weyn ka socday. Sidoo kale aktarkan Allu Arjun ayaa la kulmi doono dagaal cusub iyo halis ka dhan ah isaga, waxaana la filayaa inay sii xoogeysanayso xamaasada iyo xiisaha weyn ee loo qabo filimkani qeybtiisa labaad. Fahadh Faasil ayaa mar kale ciyaaraya doorka dagaalka uu kula jiro Allu Arjun, ayaana lagu wadaa inuu xiriir adag la yeesho Pushpa, iyadoo qeybtani xoojinayso xiriirka ka dhexeeya labadan jilaa, iyadoo sidoo kalena muusigada Devi Prasad xiisad iyo xamaasad weyn u yeeli doonta dagaalka filimka. Daawadayaasha filimkani waxay filanayaan in filimka Pushpa 2 The Rule uu noqon doono filimada ugu waaweyn ee 2024-ta, iyadoo sidoo kalena laga yaabo in aktarka weyn ee caanimadiisa ee ballaariso Allu Arjun oo dunidoo dhan laga wada daawado. Sida laga filanayo, filimkani Pushpa 2 waxay noqonaysaa filim aan la hilmaami karin, iyadoo weliba taageerayaashana ay wada sugayaan sida Pushpa uu u wajihi doono caqabadaha cusub ee soo food saari doonto. Haddaba filimkan ayaa waxaa la rajeynaya in 5-ta Disembar ee 2024-ta lasoo bandhigi doono. Waxaan wada sugaynaa qeybtiisa labaad sida uu ugu dabanaan doono qeybtiisa koowaad oo xamaasad weyn u leh dadka wada sugaya qeybtiisa labaad.